Runtii statisticsku qarankeenna iyo guud ahaanba qaramada muhiimad weyn buu leeyahay. Waxaa ka mid ahay dadka xoogaalka ee arrimaha datada marka laga hadlaya ama xog ama statistics Somaliland marxaladihii soo kala martay ee kala dambeeyey. Marka waxaynu odhan karaynaa maanta meel wanaagsan bay maraysaa mar haddii intaasoo publication ina hor yaallaan. Waxaan garanayaa iyadoo waxa keliya ee laysku hadlayn karo xoga la refer gareetay kolay kartuuna waxoogaa ay mixiga tahay. Marka maantana waydun arkaysaan siduu wasiirku sheegay, marka war la helaa talo la helaa bay odhan jirtay Soomaalidu. Go'aan kastood qaadanaysaa wuxuu baahan yahay inaad hesho xog sugan. Haddaad go'aan qaadanayso, haddii aad siyaasad samaynayso, haddii aad mashruuc bilaabayso, wax walba wuxuu u baahan yahay inaad hesho waxaad ku go'aan qaadato. Innaga inta badan waxaad mooddaa go'aanadeenna iyo siyaasadaheennu marka la qaadanayo inaynaan tixgelin weyn siin inaynu raadino ama ururno xog sugan. Marka aad iyo aad baan wasaaradda qorsheynta ugu mahadnaqayaa. Kuma koobno keliya qaranka, kuma koobno publicationkan kooban ee la sameeyey, xogo badan baynu u baahan nahay. Professorka Jaamac iyo guud ahaan jaamacadana waan soo dhaweynayaa. Waa in la isla helaa aqoontii iyo nidaamkii dawliga ahaa. Jaamacadaha aqoon baa taalla, dhalinyar badan baa joogta, fursad bay u tahay hay'adaha dawliga inay adeegsadaan aqoonta jaamacadaha taalla. Tallaabo kastoo la qaadayo waxaa loo baahan yahay in xog sugan la helo oo la tijaabiyey oo la hubo oo la coordinateda. Waxaa laga yaabaa maanta xogtaynu hayno inay aada u kooban tahay, si aynu go'aamo sugan u qaadano inaynu u baahannahay xog badan. Siyaasado badan baa la sameynaya oo qaranku sameynaya, waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iska kaashado. Waa laga yaabaa in institution keliya ku ekaato ama ay ku koobnaato ama inay hesho runtii xog sugan oo ay ku go'aan qaadato. Sidoo kale resourcekeenu mar walba uu kooban yahay, marka inaynu resourcekeena aynu go'aan saxa qaadano oo aynu sida ugu saxsan u qaybinaa, iyaduna waxay u baahan tahay inaynu helno xog sugan. Waxaad moodaa imika inta badan maanta markaynu ka hadlayno, haddii noqoto adeegyadaynu bixna, haddii noqoto mid waxbarasho, haddii noqoto mid caafimaad iyo haddii noqoto mid kaloo adeeg bulshaba, inta badan iyadoo kooban yihin waxaa laga yaabaa meelaha qaarun inay ku koobanto. Markaad tagto tuulooyinka gaar ahaan gobollada bariga, inay aada adeegyadeena ugu yaryihiin. Marka wax la qorsheynayo, haddaan la helin xog sugan, baahiyaha bulshadu qabto, sidii mudnaanta u kala leedahay, adeegyada ka jira, populationka, waxyaabahaasoo dhan, waxaa laga yaabaa resourceku inay meel keliya, iyadoo marka horeba ay koobnaadaan meel laba ku fulayn, inay meel keliya ay u bataan. Marka aad iyo aad baan wasaaradda qorsheynta u soo dhiirigelinayaa shaqada ay wado. Guud ahaan dee keliya kuma filla shaqada inay qabato wasaaradda qorsheyntu, waxaa mudan iyadana hay'adaha kale dawliga runtii inay gacan ka siiyaan in centerkan statisticsku noqdo mid runtii guud ahaan reference weyn u noqdo qaranka guud ahaan go'aamada la qaadanayo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waa maalin weyn, waa maalin noo muhiima. Arrinta laga hadlayna waa arrin qarankeena caawinaysa. Marka in mudnaanta la siiyo maanta haddaynu shan, lix, toddoba ama 10 population hayno, inay intaasoo population sanadka dambe hayna oo ay jaamacaduhu sameeyeen, oo aynu aragno wasaarado iyo jaamacado project waaweyn iska kaashaday oo iska caawinaya, runtii in la helaana horumarkii qayb ka tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa, una baarigaya wasaaradda qorsheynta shaqada ay qabatay. Garabkeedana waanu taaganay waxay naga khusay ka wasaaradahan. Waad mahadsantihin.